Allaha u naxariistee, waxaa saaka abbaaro 10-kii lagu dilay deegaanka Godhiiley ee degmada Gar Adag ee gobolka Sanaaga taliyihii ciidanka booliiska ee degmada Garadag, Injineer Cabaas Maxamed Diiriye, oo halkaasi saqdii dhexe ee xalay howlgal ammaanka uu ku sugayo u tegey. Haddaba si aanu wax uga ogaano dilka taliyuhu iyo sida uu dhacay, waxaanu la xidhiidhnay maayirka degmada Garadaga, Maxamed Cilmi Maxamuud, oo haatan ku sugan deegaanka uu dilku ka dhacay. Ugu horrayn, maayir, ku soo dhowow Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa dilka taliyuhu sida uu halkaasi uga dhacay. Xillimaa saaka taliyaha halkaa lagu dilay?
Markay ahayd 10-kiiyo dheeraade, 10-kiina aana gaadhin.
Taliyuhu muxuu halkaa u tegey?
Waxaan idinka siin karaa, waxaa ka horreeyay dilka dhaawac hore oo la kala xaqday laba nin. Oo la kala qaatay wixii laysku lahaa. Shalay bay isugu yimaadeen ceelka. Ninkii dhaawaca loo geystay berigii hore ayaa si kale xabad ku riday. Dabeedna adigu odayaal baa soo galay qoryihii markii hore waa laga. Dabadeed shilkaa shalayto labada xabadda la isku riday ayaa xalay habeen barkii qaybtu la soo hadashay. Waxaa la yidhi shilkii shalay ka dhacay Godheeli ka soo waran. Kuwaasuu tegey markaa.
Ninkii dilay taliyaha ma la qabtay?
May.
Meydkii iminka xaggaa la geeyey?
Bar horaa Garadag la yidhi, mar hore subaxnimo.
Bal ka waran halkaasi, wax ciidamada booliisku ay dhaqdhaqaaq ka wadaan ay lagu soo qabanayo ninkii ma jirtaa?
Waxaa loo yidhi gaari ay haynadu leedahay oo blace ku wato. Kaasaa ku dhex jira aagii.
Tilmaanta la bixinayo inuu ninkii dhow yahay iyo inuu tegey, bal ka waran iyada.
Wallaahi ma cadda, ma caddo.
Bal haddaad taliyaha iga waranto, taliyuhu wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ee shaqo qaran ka soo baxday. Bal qof noocee ah buu ahaa taliyuhu markii hore?
Taliyuu ahaa qofkii ugu wanaagsanaa bileesay dhawadana. Nin wuxuu ahaa ku gacale oo geesiya oo xaaq oo tiro badan. Dee intaa ka bartay intaa ahayn doona haddeer wada joognado.
Muddadii uu shaqaynayay ee ciidanka ahaa, bal ka waran siduu wax u waday?
Ciidanka dhexdiisa war uma hayo dee anugu, laakiin ciidankiisu ciidan jireeto uu ahaado. Haddeer markii la dilay baa daba dultaag taageeraa, waxba ma qaban.
Ilaa tire intee leeg baa la socotay ciidanka markii la dilay?
5 ilaa 6 meelaha baa la igu yidhi.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa maayirka degmada Garadag oo khadka telefoonka ugu warramayay Saab TV. Waad mahadsan tahay, maayir. Geesta kale, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyooday laba xidigle Cabaas Maxamed Diiriye oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Garadag oo gacanka xaqdarini ku dishay deegaanka Godhiile ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga. Ayaa tacsida taliyuhu u diray lagu sheegay oo lasoo dhigay bogga ciidanka booliiska. Waxaana tacsida lagu sheegay inuu marxuumku ka mid ahaa saraakiishii dhowaan u soo baxay ciidanka booliiska Somaliland, kaasi oo ciidanka ka soo galay barnaamijka shaqo qaran. Taliyuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa sarkaal daacada oo shaqada qaranka kaalin weyn kaga jiray. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.